Qof keligiis guri ma dhisi karo, laakiin 10 qof 10 guri way dhisi kartaa. Waxaan ka hadlinaynaa point-iga la dhaho atacaawun, wax wada qabsiga. Laga yaabay qofka aa wax la qabanaysid ama aa wax la dhisaysid inaa 20% 30% isfahansanaynina, laakiin meelo muhiim ah aa iska fahansan tihiin. Qof completely adiga lagu design gareeyay saa ku eshid waa adag tahay. Bani aadamku waa intuu kaa fahansan yahay, intuu kaa qaadanayo, intuu iska dhaafayo. Marka mustaqbal maanta dhan ma noqon karto waxaan dhis, waxaan dumi, waxaan dhis, waxaan dumi. Inaa more confuse sii noqotid. Waqtina waqti wax la dhisa waayo, waqti waa waqti wax la ilaaliyo, waqtina waa wixii la dhisoo la ilaaliyo, waqti lagu enjoy gareeyo waayo cumriga. Maanta dhan ground zero, waa duminaa, mar labaadaan kor kasoo bilaabaa, waa duminaa, mar labaadaan kor kasoo bilaabaa, ma aha wax lisaalixaaga ah. Ha furitaanka mararka qaarkood waa daruuri, waa daruuri oo cashir waa meesha ku jira, laakiin hadda waxay noo noqotay cashira ma ahane, caaday noo noqotay. Wax kasta waa la yaraysanaa, wax kasta waa la sahalsanaa. Imagine adigoo jaamacad dhamee, jaamacaddii waxba ma tarin, mar labaadan jaamacaddii ku laabana, bachelor aan qaadana ama masters oo tanaa tana wax ma tarin, aan haddana laabto. Wixii la baranaya goormay ku faa'iideysaa? Marka intan aada u jeedid, management iyo sabaraa la isdheeryahay. Gacanno keligeed wax ma qabanayso. Ma ku dhahaya adiga keliya sabar, dhinaca kalena ha socdo, laakiin haddaa qofka kale adiga ka caqli badan tahay, aa ka deganaansho badan tahay, dantaada gaar. Yaan uun maanta dhan jid lagaaga tegin ayadoo mas-uuliyaddii kugu badatay. Wixii aa dhashay koryaa lagu leeyahay, koriyaa lagu leeyahay. Badanaa ilmuhuna hooyaday la joogaan. 20 jir markuu noqdana, wallaahi gadaalaa loogu soo laabanaa. Wiilkaygii, gabadheydii aawa, abahoodan ahaa lagu leeyahay. Waqtiga ugu dhibka badnaana adaa kacay, adaa kufay. Marka hadday adduunyadu ciriiri ku geliso, maslaxaddaa la fiiriyaa. Maslaxadaada fiirso, maslaxadaada halkay ku jirtaa, inaadan ciriirigaas keligaa ku noqonin. Waxaas aad dhasho kolso. Adduunyadu waxay ku fiican tahay tarmiimka. Hadda maaragtay ahramaadka iyo waxyaabaha waaweynka markay wax gaaraan lama dumiyo, waxyaabaha taariikhiga lama dumiyo, tarmiimaa loo sameeyaa, sababtoo ah ma la replace garayn karo. Adigu waxaa tahay bini aadan aan booskiisa la geli karin aad tahay. Noloshaada intaa meeshay ka jeexmataba wanaagso ee quruxso ee dhiso, laakiin ayadii dhan ha iska duduminin. Adduunyadan qof kasta qofku ka caqli badan yaho, caqligiisa ka isticmaali ogyahay, uu ka waxqabad badan yahay. Marka fikriga aan raba inaan soo gudbiyo waxay tahay, tisxiga raali ka noqda, Xamar iyo tisxi. Anyways, waxaa haddii sheeg, most important thing waxay tahay maanta dhan intaa wax dumi lahayd, wax dhisi lahayd, maa caqliga isticmaalnay, wax badan toosisano ee maslaxadeena wax ka dhex aragno. Inta soconaysa yaan la haleynin ee ha laga fikiro maxaa lagu dari karaa, maxaa laga tarmiimin karaa. Tarmiim maxaa waaye? Meel kaa dilaacday oo la dhisaayo. Luqadaha badan oo hadalka iga soo gegelayana waa qaxootinimadii, raalli hala noqdo. Anyways, khayraan rajeynaya insha Allahu tacaala. Tisxigan ka dhamaystiri lahaa hadalka. Bisinka bisinka. Asalaamu calaykum.